Saaka oo bishu tahay 8-da Abriil 2026, waxaa sharaf noo ah runtiina halkan ku daahfurayno mashruuc ballaaran oo runtii khuseeya adeeg caafimaad oo aynu gaadhsiinayno guud ahaan bulshada xoolo dhaqatada iyo xoolaha ee deegaanada ama gobollada kala duwan ee dalka. Mudane wasiir, waxaa targetka amba bulshada xoolaha la gaadhaya runtii ay tahay 500,000 oo neef. Sidoo kale waxaa ka faa'idaysanaya qoysas dhan 8333 qoys oo ku kala sugan guud ahaan gobollada dalka. Waxaan si gaar ugu mahadnaqayaa mas-uuliyiinta hay-adaha runtii wasaaradda ka taageera mashruucan, ugu horeeyo mashruuca FSRP uu ka joogo runtii coordinatorka wasaaradda, focal pointka wasaaradda, Dr Khadar, iyo wasiir hore Dr Cabdi Shibiin. Sidoo kale waxaan mahadnaqaya hay-adda FAO oo iyadna runtii wada shaqeyn wasaaradda la leh, uu ka joogo Dr Cabdixakiin Axmed. Waxaa runtii xusid mudan wasaaraddu lafteedu inay hawshan ama mashruucan wax ku darsatay oo ay qaadatay runtii 50,000 oo neef ay ku darsatay, iyaguna runtii inta badan ay naga taageereen. Sharaf gaara bay noo tahay. Waxaan jecelahay uun inaan soo ururiyo hadalka, kelmad dardaarna runtii aan idhaahdo iyo mahadcelin iskuduwayaasha iyo dhakhaatiirta runtii hawshan ee ka qayb qaadanaysa. Guud ahaan tiimamka, mudane wasiir, hawshan ee ka qayb qaadanaya waxaa weeye 30 tiim oo runtii toos fieldka u tegaya oo daaweyntii ah, iyo sagaal tiim oo supportive teamska loo yaqaano, haday kormeerkii tahay, labkii, shaybaarkii, dabagalka cudurrada iyo wacyigelintiiba. Marka runtii waxaan ku dardaarayaa shaqo adag baynu runtii gelaynaa. Waxaa Ilaahay ugu mahadnaqaynaa waqtigii hore ka wanaagsan baynu joognaa oo abaarihii dalka ka jabeen badankiisa. Inta kalena Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu kasoo jabiyo, in adkaysi aad yeelataan oo runtii bulshada aad u tegi doontaan aad si wanaagsan dulqaad aad u yeelataan, saacadaha badan aad shaqayn doontaan.